Maxaan ku idhaahdaa, markii hadalkiisii uu la weydiinayna hadalkiisu iska yaro hor yimi. Dee cadaab iyo ictiraaf shaqaba iskuma laha, naarta u geli maayo cadaabta ayuu yidhi. Fideoyadiisana sidaad adiguba arkaysay, waa nin hadalkiisu iska daba dhacaya ayuu, isagoo marle Somaliland dadka gobolka Awdal kaga jira hayse casilaan, isagoo mar ilaa madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici casilaad u jeedinaya. Inkastoo hadalka laga yaabo in la jarjaray, haddana halkaa wax badan ayaa ka muuqanaya. Anigu aqoon uma lihi, laakiin hadalkiisii kalsooni daraa ka muuqatay. Arrimaha dibadduna horta meel ciyaar maaha, arrimaha dibaddu ciyaar maaha. Qof kasta oo Somaliland mar ka hor yimi, inkastaan anigu ilaahay hadda aanan hadalkiisa mooyaane wax cadoo toosaanan dee hadalkiisu maan ka dhex eegaya, laakiin haddana ma odhan karo ictiraaf baan u doonaya. Nin shalay diidanaayo wax ku eedeynayay, maanta haddana waan xambaarsanahay. Adu maxay kula tahay? Shalay waan waalaa, maantana waan miyir qaba. Markaa wasiirka intaa maanta u dhaafi maayo, laakiin kalsooni darre badan ayaa ka muuqatay. Umana malayn inuu Somaliland ictiraaf baad sheegaysaa wax u dhow inuu keeni karo kamay muuqanin. Waa kacsan oo kasoo horjeedana. Ceergaabo ma aha meel gorgorta ku jirta, raggii lahaa baa jooga Ceergaabo. Ceergaabo waxa weeyaan dadku inay muran wax la geliyo maaha. Ceergaabo cidda lana waa la yaqaanaa, cidda la degtana waa la yaqaanaa, dadkii wada deganaana waa la yaqaanaa. Markay nabad tahay, nabadda waan soo dhaweynaa, colaad ninunbaa ku dhinto waxay soo kordhisaa ma jirto. Laakiin markay kadbadbadis tahay iyo Ceergaabo, Ceergaabo waxaan leeyahay layska rab taago. Ninkii nabad ku jooga ayaa ku jooga, laakiin ninkii nabad ku joogi waaya ha lagula jahaado, ha laga hor joogsadaan leeyahay biyo. Waxaa weliba aan maanta halkan ka sheegayan hore u sheegin in madaxweynuhu dad badan oo dadkii soo halgamaya oo mujaahidiin oo jilicsan waraaqa markaan ugu geeyo waxay igu dhiibi jiray. Waxaana ku xuseeyaa in aan igu odhan jirin hay sheegin waxba iisu u geeyun adigu qof maxaan ku dad macaawimo bixinaya siiye ku dheh oo lacaga xitaa sanadadii hore u gudbin jiray, intay dambaanaaba ka mashquulay. Weligay waxaan ula tegay kumaan soo hogoobin madaxweynaha intuu adduunyada jooga, sharaf iyo karaamaan u rajeynay. Sidaa markay tahay siyaasadda gabadha halkaa kasoo jeedaanay, laakiin imika halkaan ku socdaa, Axmedow, wasiir maaha. Xataa haddii wasiir laga dhigo oo imika aan xukuumaddaydii Muuse Biixi Cabdi ay soo noqon lahayd, wasiirnimada hadafkayga waxaa ku jirtay madaxweynaha waan ka wada hadalo, wasiir wuu siinaya isaguba reerkayga, laakiin cid baan u geyn lahaa uu siiyo. Raggu waxba isuma ogolay. Berigii horena aniga xusbinimadun baa laygu qaatay, laakiin anigu rag baan u geeyey dee xaafadayda. Ninkan wasiirsii baan laba goor baan u geeyey, qaar imanka ii dudo ii tiriyaba ayaan hor fadhiisiyon ku ninkan wasiirsii. Waxmaan doonin anigu, waxaan doonaya madaxweynaha igu soo baxo oo xisbiga igu soo baxo. Halkii ugu qaraadhayd baan imanka ku socdaa, laakiin Siyaasadda ka hadhi maayo.
Xaggaad ku socotaa?
Baarlamaankan doonay inaan galo, golaha baarlamaankii soo socda insha Allah.
Waa inaad musharaxaad noqoto golaha wakiilada.
Muddadaan ugu kordhin musharaxad, waxaan doonayaa golaha wakiilada inaan galo. Waxaan isleeyahay kartideedii baad leedahay, aqoonteedii baad leedahay, experiencekeedii baad sidataa, dadka reer Somaliland cod bay ku siinayaan baan isleeyahay. Soo maad garan? Reerkaygana waan ka filaya inay codka ugu badan siin doonaan, ma garan?
Markaa wixii imika ka dambeeya waxaad diyaar u tahay in lagu dhaha xildhibaan Yurub Abiib.
Xildhibaan Yurub Abiibaan golaha baarlamaanka soo fadhiisto, halkaasaan ku socdaa ayaad igu ogaanaysaa insha Allah haddii laa yidhaahdo.
Way bulshada, laakiin dad badan baa markay reeraha noqoto tartan la galo oo xildhibaano kala la tartamo, oo waxaad leedahay adigu halkaa anaa sii joogay.
Anigu dadka reer Hargeysa baan aaminsanahay iyo dadka reer Somaliland inaan cod badan ka helayo ka reernimada ka badan, waayo taaca badan baan gashaday, dad badan baa la soo shaqeeyey, wajiyo fiican baan ku leeyahay. Reer Hargeysaan filayaa inay cod badan siin doonaan haddii aan la yidhaahdo. Reerkaygana qofka iska sharaxa igaga cod badan maayo.
Way laakiin doorashadii
Waxaan mar walba waxaan isku dayayaa xaafadeeda ka iska sharaxa inaan la degaba. Siyaasaddiiba iyaga laftigooda igu nabadgelin waaye, soo ma ogid? Gabadha qura ee wasiir noqotay ee dowladdii xukuumaddii Muuse Bixi ku jirtay ee reerkoodu intaasoo jeer kolba qof yar meel usoo fadhiisiiyey oo kolba meel usoo fadhiisiyeen baan lahay. Markaa bacdamaa baan anigu aan isleeyahay garab badan baad haysataa, garabkaygaasaan kaashanaya, siyaasaddu ma wax ku bedelaya. Adiga laftigaa waxaan rajeynaya inaad campaigneradeyda noqon doontid.
Way aad baad mahadsantahay.